Nimanyo nimankaas ee Warsangeli maamulka Puntland bay ku jireen. Meel ay hadda annagu uga baxeenna garan mayno. Dowladdu waxay ahayd mataqaanaa nimankaa Warsangeli haddii iyagu tabasho qabaan oo ay maamul samaysanayaan, qofka ugu horreeya oo difaacaya oo taageersan baan ahay. Laakiinse hadda qof kasta isim buu leeyahay, siyaasi buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Waxaa la rabaa sidii caqliga bini'aadamku u dhaqma in loo hadlo iyo waxa deegaanka ka jira. Annagu uma jeedno Warsangeli maamul samaysta, waxaan u jeednaa Warsangeli 90%, 99% ay ku qanacsan yihiin maamulkooda Puntland. Weli Warsangeligu isagaa qaybo kale ah, qaybna nimankaa Somaliland bay la shaqaysan jireenoo halkaas ay joogeen Ceerigaabo, iyo qaybna waa nimanka Warsangeli xooggiisa ah. Tifiyooda ma raba inaan halkan ka sheego, oo weliba taliyahoodii ugu weynaa ciidanka Puntland uu ku dhaawacmay dagaalka, waxaana la dhahaa Jenaraal Fuaad Xanaano. Saraakiil laba laba walaalaana ugu dhimanayeen difaaca Puntland. Markay waxaa la rabaa qofka hadduu wax dhaliilayo ama wax mucaaradayo ama wax sheegayo in uu ku beesgareeyo caqliyadda bannaanka taalla. Marka haddii dee mataqaanaa Warsangeligii joogay dhankaas iyo mataqaanaa ii sheeg maamulka Somaliland la shaqaysan jiray uu isagu hadda qorshe wato, dhib male, ma diidanin. Hadduu Maakhir samaysanayo ha yimaado, Suldaan Siciid ha u imaado, Baran ha tago, ha la isla qaato. Maakhir markay ku dhawaaqaan, qorigayga iyo beegka imkaygaan soo qaaday, nin Hartiyaan ahay, maamul Hartiya ii soo kordhay, sida Khaatumaan kale iigu soo kordhay, waana difaacaya. Dadku mataqaanaa in meel ay wax ku jiraan aan laga raadin ma aha. Warsangeliyo maanta Majeerteen iyo reer Puntland madashiisa Hartiga dadkaas degan iyo Daaroodka ishayana ma jiraan. Taas waa qodob. Qodobka labaad aan ku darsanayo waa dadka taageersan dowladda Puntland. Dowladda Puntland qabiil male, dadkana kama xigsan kartaan. Waxaan difaacayaa Puntland, qofkii caaya Puntland, adiga yaa mas-uul kaaga dhigay? Puntland adiga yaa mas-uul kaaga dhigay? Yaa ku yidhi difaac? Yaa kuu soo xilsaartay? Af qabiil baad ku joogtaa Puntland, qabiil baana tahay. Qabiilka marka Puntland difaaci kara yaa weeye? Qabiilka Puntland laga xigsanayana yaa weeye? Waa su-aalaha isweydiinta mudan aan rabnay inay dadku nooga jawaabaan. Laakiinse halkaana imaanaysaa, anigu Puntland baan difaacaya, Puntland qofkii ku xadgudba, qofkii wax dhisanaya, qofkii Puntlandna, qofkii wax dhisanaya, cidna kumaad xilsaaran adeer. Puntland wasiir warfaafin bay leedahay. Mataqaanaa ii sheeg, wuxuu mataqaanaa qofka mataqaanaayay xorriyad buu leeyahay, cidna kama xigsan kartid. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaabaha dadka ku kalifa inay calamo samaystaan oo maamulo samaystaan waa ciyaalkan qiira Jabaanta wada wey oo 90 kale Puntland baanu difaacaynaa. Puntland qabiil baa ka tahay, qabiilada wax ka dhistay baa tahay, idab yeelo. Sidaad wasiir u leedahay bay dadku wasiirra u leeyihiin, sidaad taliyaal ciidan u leedahay bay dadku u leeyihiin, sidaad madaxweyne bay u leeyihin bay guddoomiye baarlamaan u leeyihiin. Haye, sidaad madaxweyne ku-xigeen u watay bay dadku uga yihiin. Haye, yaa ku xiir saartay 90-ka Puntland? Yaa ku kalifaya dadka? Waxaa ku kalifaya ciyaalka edabdarrada wada wey. Waxaa ku kalifaya ummaddu inay maalin walba idin ka hor imaadaan oo reer Puntland idin kaga hor imaadaan. Qof xuna inta soo istaago leeyahay, anigu calanka Puntland baan loo ku xirtay, dowladda Puntland baan loo ku xirtay. Yaa dowladda Puntland mas-uul kaaga dhigay? Yaa kuu ciil saaray? Hadda waxaa maqlana xiriir laan, mid kale wuxuu la baxay Bari State, kan kale waa kan Maakhir. Dadkan isku wad aysan hayn, ka aamus.
Puntland haddii aan isugu nimo oo odayaal isugu yimaadeen oo wada dhiseenna, inaad dee baashii isku fahmi weyn oo kaba baxnayba, dee maanta banaankaasaan ka taaganahay, ma garatay? Madaxweynaha Soomaaliya kolle annaga taladana siiya oo waxa weeye aan ku daba faylaynaa haddaan warsangelinahay siyaasadda iyada kale oo magaranaysaa ee maakhiriyadda ah ee magaranaysaa maamulka Maakhir Statena inaadeer waan wadanaynaa. Oo dee kolle haddeer waad arkaysa yarkii haddeer carabaabe oo lahaa magaranaysaa Soomaaliya siyaasadda haddii la eego waxa weeye nimanka Majeerteen baa magaranaysaa ugu tun weyn oo magaranaysaa nimanka Hawiye nimankaasay la shaqaystaan. War inaadeer baashi laisla fahan. Khaatuma haddeer waa tagta oo dee Maakhir maamulkeeda ay haysataa. Waxa weeye dee kolley war jiraaba cakaaru iman bay Soomaalidu tiraahdaa, bal inaad u tun weynaato waan eegi doonaa haddii Ilaaha yiraahdo. Waa turubkii laisla fahan kowdhe. Marka inaadeer meeshay kugu maasho dee bay igu maalaysaa anna anoo maamulkayga inta dee aad nagaga horeysaba waxay ahayd maamulka Puntland aad maamuleysay iyo magaranaysaa intaas magaranaysaa sawirkaa unbaad nagaga horeysay maahe. Laakiin Maakhirna waa taagan tahay, Khaatumana waa taagan tahay. Saad yeelaysaa dee kolley waxaan maleynayaa Soomaaliya inaad dirqi inay kugu noqon doonto inaad kasoo qaado xitaa wasiirka arrimaha gudaha baan u maleynayaa inay dirqi idinku noqon doonto inaad soo qaadaan xitaa. Allah waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo war turubkii waa la fahmay. Haddar waxa weeye Dhulbaantiyo Warsangeliba waxa weeye luguhu waa u baxsan yihiin, ma garatay? Siyaasadeena fahmay. Marka inaadeer waxa weeye niman baa ka sheekeynayay saldanad iyo wax ka sheekeynayay. Ni horta annagu saldanad ixtiraam baan u haynaa, wanaag baan u haynaa, meeshaasay noo fadhidaa saldanadda wixii.
Soo gala ee muhiima ama magaranaysaye xaalad adaga baan anagu usoo kicinaa. Xaaladan waxa weeye maamulka la dhisay, niman siyaasiyiina noo qaabilsan siyaasad iyo siyaasiyiin iyo saldanada meel ay iska soo gasho haba yaraatee ma jirto. Nimanka annaga siyaasiyiinta ah ee eliidka ah ee meesha nagu maamula ayaana matala. Nimankaasaa siyaasadda iyada wada. Waxay yidhahdaan baan ku dabafalaynaa. Hadday Muqdisho naga dejiyaan ma aha, hadday naga dejiyaan cadaabaha iyagaan raacaynaa oo dee noo taliya, ma garatay? Marka dadku waa inay fahmaan. Warsangele suldaankoodii baa jooga. War annaga suldaankayga nama maamulo. Suldaankayaga ixtiraam buu naga mudan yahay. Suldaankayaga wuxuu xaq noogu leeyahay waanu garanaynaa, isaguna waxaan xaq ugu leenahay wuu garanayaa. Annagu waxaan xaq ugu leenahay waxa weeye inaan soo tashanno, siyaasadayda kasoo shaqeyno, maamulkayaga dhisanno, aanu u nimaadno oo dee magaranaysaa aan wax hor dhigno. Nimankaa salaadiinta Warsangeli iyo garaadada iyo ismada Warsangeli inaan markaa hor dhigno, aan idhaahno dee waxaanaanu la nimi, iyaguna guddoonkay leeyihiin. Marka waa inaad fahantaan in muhiim aysan ahayn xitaa inay kasoo qayb galaan. Waxa weeye talo un baan isku leenahay iyo wixii aan soo dhisanay inaan ula nimaadno ay naga guddoomaan, yidhahdaan waan idinka guddoomnay, waxaad la timaadeen Warsangeliyo. Marka waxa weeye nin kale waxa weeye wasiirka arrimaha yimi oo magaranaysa arrimaha gudaha yimi oo maanta Xingalool buu joogaa iyo xaggaasuu joogaa. Warde ninkaas waa soo dhaweynaynaa, waa dee nin tolkii u yimi weeye, wax dhibaataa ma leh. Waxa weeye ninka raggaa tolkii waa u iman karaa. Dagaalku markuu dhacayaba sida haddaan kuu sheegay, niman Dhulbaantaaba meesha joogay oo dee magaranaysaayey reerka soo kala dhex galay oo meesha joogay. Dee ceebna looma qaadanoo dee nimanka Dhulbaanta hadday yimaadeen lama oran Dhulbaanta meeshii soo galay. Waa dad tola weeye, waa iman karaan. Ninka wasiirka ana waa iman karaa, wax dhibaato ah ma leh hadday suldaanka wada fadhiyaan, haddaynan wada fadhinba koley waa ninkii tolkii u yimi weeye. Laakiin dee intaan ogsoonnahay innagoo dhanna waxa weeye ninkaas reeraha dagaalamayana dee kama soo jeedo oo koofiyadda uma wado, siyaasadna kuma matalo, oo dee Maxamed iyo Bohog Islaama meeshay ka taagan yihiin Puntland waa garanaynaa, haddaynan dee been isu sheegayn oo dee Puntlandta la sheegayo kumaba jiraan nimanka iyaga ah, ma garatay? Nimankaas Puntlandna kuma jiraan. Marka waxa weeye dee in adeerkood hadduu u yimaado, dee nimankaa Dhulbaanto u yimaado bay ka dhigan tahay, wax weyn ma aha, wax buranna ma aha. Dee cararkiisana waa ogeen oo se nimankaa Dhulbaanta iyagu waaba joogeen Ceergaaba iyo nawaaxigeeda ereyada waaba joogeen oo laakiin wasiirku suu usoo cararay annagaaba yaabnayba, siigadii iyo boorkii iyo gaarigii ka dhacay iyo wixii iyo baabii annagii baa waxa dhisnay.
Muud geli. Muud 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 geli. Daabka qofka Tuugsadaha kabta cadoon ugu qoran tahay, muud geli, muud geli.
War annagii baaba yaabnaba. Waxa weeye maalintii ugu horreysay shimbir maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeedii gubtay, maalintii uu wasiirka noo yimin isagoo cararay uu naga soo noqday, ma garatay? Xoogaa dhulka cagaha waa ku sii hayn waayey, laakiin dhib ma leh, waa iska caadi weeye. Waxa weeye waa raggii xaajadii weeye. Marka waxa weeye inaadeer nimanka Maakhir waa tageen. Waxa weeye kolley aan ninkii ka qanuudaya iyo ninkii diidaya, war annagu nina farxaddiisa kama shaqeyno, farxaddayadaanu ka shaqeynaynaa, horumarkaygaanu ka shaqeynaynaa. Puntlandna dee kolley cidna af nooguma soo celin karto oo dee dad tashaday waxa weeye mataqaanaa dee af laguma soo celin karo. Waana run oo saaxiibkay saaxiibkay
10 daqiiqa ku dhow dhowda, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo ku dhow dhowda, soo koob, soo koob.
Qaataan codka.
Haa, saaxiibkay ninka odayga ah baa halkaa ka hadla, wuxuu yidhi siyaasi noo kasbadeen.
Bashiirow, Bashiirow, suldaanka meesha ka qaade, niman iyo kale iyo wax soo saarso.
Haa, war siyaasiyiinta iyada annaga inaa soo saarataaba qurux badnaan lahayd intaa suldaanka soo saarayso.
Ah, maya. Suldaanka ka qaada meesha, suldaanadana.
Siyaasiyiintaadu waa kuwee? Dee hadalkan war hadalka yarka ciididu saaran yahay.
Suldaanada
Runtaa wanaagsan. Marka niyow, anaa Puntland ma nihin, waxba nagama gelin dastuurkeeda. Annaga xataa markii la qoraayo ma joogin. 2000 iyo dastuuraa lagu meeraystaa. Dastuurka Puntland waxaa la qoray 2009-kii ilaa 12-kii. Faroole geed halkaasaa la hoos fadhiyo ku qorayay Maxamuud Salaan baa iska leh halkaa iyo halkaa saan waye, saa iyo saa waxaas ku qorqorayay. Annaga maba jooginba. Annaga Puntland waagii la dhisaayey Odayaal meel
Soo kufi. Soo kufi, soo kufi, gulwadow.
Ha, odayaal meel isugu yimi.
Dad baan weli Hadlana.
Odayaal meel isugu yimi Puntland annaga waa ogeyn intaas, laakiin wixii intaa ka dambeeyey anaga Cali, annaga Puntland shuqulkeeda maamul baanu kala hayn oo aanu ka samaysan. Hadday samaystaan wax iyo hadday ku darsadaan iyo hadday ka reebaan, waxa weeye annagu lama maca ahayn. Marka annaga maamulkeega 20 year ago yaa la sameeyey, ilaa haddana waa uu jiraa, waana aaminsannahay. Dhallinyarada kale waa siin kartaa.
Halkaas ka jiidanayaa, Bashiirow.
Mahadsan tahay. Ma baale hadalka ma baale, laakiin ma baale
Bashiiro, waxaan rabaa wax yar baa caddaynaya.
Nin horti waxaa la yidhi dadku waxaa fiican sida reality-ga oo runta oo effectiga saxda ah haddaan loo wada hadlin, dadka ciyaalka iyo dumarka waxaa lagu maaweeliyaa waxaan soco karin. Ninka raggaa laguma maaweeli karo waxa mataqaanaa aan waxba kasii soconayno. Laba beriyo meelaha arooska markii la tago.
Intii laba shaah koob shaah lagu cabo, qof nin weyn oo mustaqbal leh laguma waalo. Taas waa qodob. Qodobka baa u gudbayaa. Maanta waxaan ognahay suldaankii dhammaa oo beesha Maxamuud Harti inuu yidhi dadkan waxay wadaaneen wax kama jiraan weeye, dadka dalku waa Puntland weeye. Haddayse ka laabanna sharciga baa qabanaya, meeshan dastuur iyo nidaam baa ka jira. Taas waa qodob. Qodobka halkaas kaga tegaya. Hawshiiba waxaa soo gabagabeeyey waa suldaankii meesha matalayay. Qofka waxaa u gudbayaa, qofku systemka intuu calal la soo ordo ma iska bixi karaa? May. Anigu waxaan aaminsanahay shanta gobol iyo degmada Buuhoodle dadka iyo dadku waa inay Puntland yihiin. Waa sida reality-ga oo saxda ah. Qofku intuu calal iska soo qaato, maanta anigu Nugaal State iskalama bixi karo. 1998-dii documenti baan saxeexay iyo warqad. Waa inaan documentigii intaan dul tago, aan intaan ka laabto wixii meesha iga olaa aan kasoo qaato, marka ka bacdi waa bixi kadhaa. Taa waxaa kuusii raacda, documentiga aad saxiixday wuxuu yaalaa wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Dadku siyaasadda daaqada kasoo galaan, laakiinse qofkan siyaasad markuusoo baran wuxuu mooya wax fudud meesha in laga bixi karo. Taa markii lagaa saaro baa misana waxaa usii gudbi karaa inaad meesha ka bixi kadhid. Laakiinse ma aha intaa halkaa qaylisid, meel microphone la istaagtid, waa iska baxay. Waxaas waa wax iska khayaaliya weye. Dadkan waxaana dadka mataqaanaa aan juulada waxba baran baa lagu sheekeeyaayo, lagu maaweeliyaa. Laakiin qofku markuu education uu bartay, political science uu bartay, waxa reality-ga waa fahansan yahay, waana ogyahay. Taas waa qodob. Qofku wuxuu bixi karaa waxaa meesha ka yaala markuu intuu la tago warqadii uu saxay 1998-dii, uu dib ugu laabto miiska wadahadalka tago, markaasuu ka bixi karaa systemku ku jiray. Laakiin wiil halkaa ka qaylinaya waxba soo kordhi maayo. Ninba halkan wuxuu yidhi nimanka Puntland hadda xilka haya ma yaqaanin siyaasad. Siyaasad in hameen iyo maalin aan kala nahay dee dadka islaamka baa kala og. Wiilka Xamar joogo Hawiye, wiilka maanta waxa la qaybsan kara waa ogyahay, oo maanta cadka ka dhacsan karaa markuu isku tagaaniin, ragna wax iska dhihi karaa, lana tartami karaa. Laakiin wiil basic needkii meesha basicaayo hoose oo dadku wada tolka wada joogay aan waxba ka ahayn, meel dad shisheeyaa joogaaniin, dee waxba kama noqon karo. Ninku markuu ragga la joogo wax iska dhaho la tartamo buu ragga xagga jirana wax iska dhihi karaa. Waxaan aaminsanahay anugu wiilka keliya markuu Xamar tago habiyuhu goojinayaanin oo kursiga la qaybsan karaa oo wiilka maxaa harta weeye, waan sida reality-ga oo jidha weeye. Dadku runta in isku sheegaa fiican. Siyaasadda Daarood marka Mareexaan laga tago, reerka soo raaca waa maxaa harta weeye. Runtaa la isku sheegaya. Dadka kale waxaa kale waa ku daba fiilaanin. Taas waa qodob. Waxaana keenaysa dee waa niman keliyo Soomaaliya marka la dhaho Hawiyuhu ay ka cararaaneen rahanin yaa siyaasadda in kula jaalangari karaa oo inala soo tartami karaa. Yuya wiilka kaloo halkaa intuu tago Xamar tago, intuu wixiisa qaato rag hor fariisan karaa oo rag la tartami kara ma jiro. Waa been. Basic needka hoose oo ka dhexaysay baa buusan waxba ka ahayn oo nothing ka yahay. Taas waa qodob. Qodob kale waxaa weeye dadka khayaaliga ha laga daayo iyo beenta. Marka dadka iyo dadku waa Puntland weeye. Haddii meeshii aad wax ku darsatay tabasha kaa jidho, meesha rag kuleeg baa joogay, ragga wax la qaybso. Haddaadan qaybsan karin, an hadda waxaa igu ceeba nin aad wax ku darsatay oo aad wixiisii uga cararaysid, waaba anu waxaaga uga cararaysid, waa taa la yaabanahay wey. Anu haddeer Xamar wiilka jooga Hawiyaha ah ma dhihi karo federaalkii o dhan isagaa qaatay, laakiin waa kula tartamayaa, bahasha dhinaceeda ka qabsanaya. Waxaan aaminsanahay intaan ka saaro in ladafta duba geli karo, kursiga ku fadhiisan karo. Laakiin wiilka Puntland aniga ila jooga wuxuu aaminsan yahay inaan mulkiilihii ahayo oo isagu anigii hoos fadhiisanayo. Taas waa qodob. Laakiin waxaa la rabaa qofku meeshan waa meel isku darsaday. Haddaa dadka aadan mataqaan la tartami karin, in madax laguu noqdo oo mas-uul lagaa noqdo dee waajib bay noqonaysaa. Laakiin ragga lama cabaado intii meelaha calal xun intaa haa may haa Haa, soo dhigayaa.
Maano idhig idhig idhig, way kaa dhacday maano, way kaa dhacday alcadaala, way kaa dhacday.
Aniga goormaa laga dhiibayaa marka?
Marka Haa, marka Sultan Falanqada qof kasta intaa si salaamaya salaamu lahay.
Haye, nin baa kaa horeeya qaali Suldaan, soona dhawow. Ninkaasaa siinaya wasiir Caydiid u saaran yahay. War sii daa, adigu Dhulbahantaa taa.
War nin Warsangeliya u dhiib warqadda, ha u dhiib warqaday rabaan reerkuye.
Adigu Dhulbahantaa taa.
Warma iniyo ninka Puntland ahaye.
Qabiilkaaga sheeg reer
Dee qabiilkaaga sheeg, Puntland isma saarne, waa lagu kala tegeysane.
Wareer nin Puntland aan ahay tartananiyo muud kala walaalayaal.
Sii daa waxa isoo dhigtaa.
Ninka hadalka u daaya Puntlander weeye, qabiilku
5 daqiiqa haysataa, isoo dhig, isoo dhig, sii daa ku soco. Qaali ninkaasaa
Dhalinyarada reer Puntland inaad yaro Puntlandnimada hay kala weynaato, reer hebel hay kala weynaato.
Bashiirow, Bashiirow, dee waa ka soo horreeyay ninka odayga, ma garatay?
Anuu saas ayaan oran lahaa. Qofka qabiilkiisa U kaadinayo.
War Bashiirow, dee waa ka soo horreeyay laba ilmaadeer miyaad u dhiibaysaa?
Walaal waa kusoo diraya, waa kaa boobay inaad igu qaado, igu qaado inaad.
Dee waa run, dee laba nina waa run iyo waa ilowna.
Iska daa, iska daa, iska daa.
War shayga
Qaado, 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 wiilka reer Maakhir qaado.
Qaado inaad warqadan kaa baryaya, warqadda reerka u qor, warqad bay rabaan.
Ninkan caawa dhan buu jooga wallah. Muudgal, ninkaasaa ku xusanaysaa. Qaado wiil Maakhir, qaado.
Ha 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 ha.
Qaado muudka qaali, qaado.
Warar adeer waxa.